Labadaa naagood ee isdhuuqaya ma aragtaan? Tan gaaban ee marada madow wadata ciwaanka waxay kusoo qoratay naag sanka ka hadasha oo Dhulbahanta ah. Tan dheer waa Habargidir, waa Habargidir iyo Dhulbahanta isdhuuqaya, qaniisiin ah kuwan. Dadka marka ay leeyihiin ceebta waa la asturaa, ceebta la astura ma taqaanaan? Waa ceebta iyadoo barayfadka ahayd adigu aad banaanka keentay, taa waa xaaraam. Laakiin kuwan kaamiradiibay rakibteen, way isdhuuqdhuuqeen, way isfafareeyeen, waxay rabaanay sameeyeen, akoonkoodii soo geliyeen, ma fahanteen? Oo iyagaa raalli ka ah. Marka aniga sida aan bulshada uga qabto waa inaan iyaga ceebeeyaa oo aan bulshada usoo bandhigaa si ehelkoodii iyo waalidiintoodii iyo walaalahoodii aan u gaarsiiyo. Kala fahmayaa? Ceebta tan barayfadka ku jirtay ee lasoo fagayo taabaa qalada, laakiin kuwan akoonadooday ku jiraan. Walaalahay, labadan gabdhood magaalada Muqdisho bay joogaan. Ehelkii dhalay hadday idaawanayaan ayaa daraa idinku dhacday. Waxay ii caddeeyeen reer Somaliland gabdhahooda inay rag leeyihiin. Waxaase ii caddaatay gabdhaha koonfurta, gaar ahaan magaalada Muqdisho, inaysan rag lahayn. Waa xanaaqaysaa, ninkaan Muqdisho necab yahay leedihiin, xudunteeda Muqdisho ku duugan. Gabadhaa, labadaas gabdhood isdhuuqaya ee qaniisiinta ah, dabcan waa qaniisiin, anu wax kalan ku tilmaamo aqaan. Laba nin hadday isdhuuqaan maxaa lahaa? Waa laba nin oo isku tagto qaniisiina. Laba naag hadday isdhuuqdana waa laba naag oo qaniisiin oo isdhuuqay. Bishaare balaayaa la yidhaahdaa. Ciwaankeeda hoos waxay ku qoratay Sacad Siciid Farale Laandheere ciil uma qabo qabiil. Waa gabar Habargidiroo Sacada. Ma jiraan nin rag ah, qabiilkooduna ha noqdee, oo magaalada Muqdisho jooga oo maanta gabadha inta u taga shaqo ka qaban kara? Ma jiraa? Ma jiraa gabar boolisad ah oo inta dhaqaaqada gabadhaa shaqo ka qaban karta? Ma jirto. That's why aan u leeyahay magaalada Muqdisho dumarkooda rag ma laha. Ilmihii aad adiku dhasheen oo weliba iyagoo gabdhaha caawa isdhuuqaya, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Aabbaha gabdhahaa dhalay iyo hooyada gabdhaha dhashay iyo kuwii ay la dhasheenba ayaan daray la kulmeen. Hadda soo qabta kuwaa, soo qabta haddii ehel leeyihiin, soo qabta.
Idris Baabila, waxaan kaa bari xooga xaniyaha balaaya kaa miirtay, beenaa iga sheegtay. Wuxuu dhaha kaniisad waa haddana mideeda kale wuxuu dhaha fara lama ceshanayaan miya? War anaaskay maa la arkaa, dabadeeda maa la arkaa? Dad badanoo TikTok ku jiraa ka sharaf badanaa. War anaa isqaqaawiya bis, afkaasaa ka hadla, iska dhaafa. Aan dabadeeda ma aragtay, micnaha ninku dhiga miya aragtay? War
May, waa saxsan tahay, dabadaadana ma aragno, ninna kuma dhedhegtay adiga.
لا مودريتش ولا كوفاتشيتش ولا بيريسيتش ولا بروزوفيتش ولا كراماريتش ولا بيتكوفيتش ولا باساليتش ولا سوتشيتش. اليوم ألبانيا تريد أن تقول لهؤلاء ممنوع المروريتش.
Ehelkayga ha igu diran bay tiri. Ehel lagugu diray miyaad leedahay? Waaba alxamdulilaahi. Aniga uma malaynaynba inaad adiga ehel leedahay, inaad hooyo leedahay, inaad aabba leedahay, inaad walaal leedahay, inaad abti leedahay, inaad adeer leedahay. Wallahi inaan aaminsanayn.
Naag xabsi soo marta ahay, naag dhib soo marta ahay, ma fahantay? 3 bilood aa kinaaca i cunaysa, kor cuncun iigu dhacay. Dowladda igu dirina, muslimka igu dirin, oo dadkayga igu dirin, oo ciddeeda igu dirnina.